Runtii Sharmaarke arrintiisu waa arrin qadar Rabbi ah. Shil buu galay sida aad wada ogtihiin, waxaana ku dhimatay gabar Soomaaliyeed oo reer Garowe ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay channelka aad soo booqato, subscribe inoo saar, gambaleelka furo si aad ugu mid noqotay asxaabta ku xiran channelka Dalbile 32. Haddii horena la joogtan, waxaa ku leenahay videogan like inoo saar si dad badan oo u gaaro. Marka aad daawanayso, isla markiiba ahaw qofka ugu horeeya ee like-ta saara, commentiyadana waa inoo muhiim. Haddaba daawade, waxaan hadlayo walaalkiin Xuseen Maxamuud Xuseen. Habeen wanaagsan ayaan ii raacinaynaa. Ciwaanka kor aad kusoo aragteen ee quruxda badan, daawade, waa wax hadda jira, wacyi jira laga hadlayo, ah mid taagan baraha bulshada ka taagan. Shalay youtuberka, maxay ahayto, Shiine Culey wuxuu waday barnaamij oo lacag aruurin uu sameynayay, sida uu sheegay Sharma Boy. Waxaa sheegaya Shiine Culey lacagtan la aruurinayo oo Shiine Culey aruurinayo lacag oo dalbaday ma ahayn Sharma Boy, maxaa lalahay, mid ehelkiis dalbaday ma ahayn, laakiin Shiine Culey wuxuu sheegay in lacagtaas uu aruurinayo si loo gaarsiin lahaa Sharma Boy markuu xabsi kasoo baxo niidhis ugu dhigto. Shalay ayay hidmaro kasoo hadlay, wuxuu dhahay, maxaa lalahay, 4 sac gudaheed waa in lagu gaarsiiyaa lacagtaa $100,000 akoonka loogu shubaa. $100,000 markii akoonka loogu shubo, waa uu mudan yahay in loogu shubo Sharma Boy. Ha loogu shubo, ma xumo. Akoonka loogu shubo yaa iskale? Ma Sharma Boy aa dhaha lii aruuri? Waa maya. Ehelkiis maa dhahay? Waa maya. Yaa dhahay? Ma saaxiibadiisa ku dhawaa maa dhaheen? Waa maya. Shiine Culey sida uu sheegay, wuxuu dhahay waa asiga iima dirsanin, waxaa rabnaa niidhis in ugu sameyno. Waxaa waxa laga xumaado ah, Shiine Culeyow, inaad qof waxna kaa dalbanin inaad bahdishidoo dhehdid waxbuu u aruurinaynaa. Waa ninkan nin fanaana caan ah, qof walba horta way qabsataa, qof dhibaato way qabsan kartaa, laakiin maanta ma soo dhaafin. Qof walba horta wuxuu leeyahay ehel, qaraabo, tol, mid walba wuu leeyahay. La tacaaruf waa layiri, isku aqoonsadaa layiri qabiilka. Hal dhaho ma xumo, ninkan dadku kasoo jeedo weli ma dhihin maxay ahayd anaga kama ma bixi karno, ma dhihin. Maxamuud Sofesna ka hadlay, muxuu dhahay? Aan in yar dhegeysano. Ayaa tagay horta intaan asiga ani maqashinin ama aa daawanin. Waxaa tag, waxaan isla soconow dhahay aniga iyo mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Puntland. Waxa uu sheegay inuu caafi, maxay ahayto, uu fiican yahay Sharma Boy. Asigaa ka warbixi doono. Aan siiyo iminka Sofesane.
Ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan uu gaarayana aad baan u salaamayaa. Ugu horeyn, Sharmaarke xaaladiisa haddii aan ka warbixiyo, waa uu fiican yahay Sharmaarke. Waxaa iigu dambeysay saacado ka hor oo aan ku booqday jeelka weyn ee magaalada Garowe, aniga iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Booqashadeenna oo daaranayd xaaladiisa iyo in aan usoo laabqaboojino. Runtii Sharmaarke arrintiisu waa arrin qadar Rabbi ah. Shil buu galay sida aad wada ogtihiin, waxaana ku dhimatay gabar Soomaaliyeed oo reer Garowe ahayd. Waxaana ku dhaawacmay dad uu isaga ka mid ahaa, inkastoo isaga dhaawiciisa faryarada oo kale ay tahay oo uusan weyneyn. Caadiyanna marka qof shil uu galo oo isaga gaariga uu waday, haddii dhimasha ay ka dhacdo, waa wax caadi ah in qofkaas meel ammaana lagu sii hayo inta labada dhinac ama labada reer ay ka heshiinayaan. Haddii aan u imaado arrinta deeq aruurinta iyo laleeyahay mag baa la aruurinayaa Sharmaarka ku saabsan ee baraha bulshada aad arkaysaan, arrintaas runtii arrin aysan waxba ka jirin weeye oo dad ay ku qaraabanayaan. Dadkaasna waxaan leeyahay, haddii ujeeddadiinnu ay tahay in aad dad wax tartaan, in aad dad u daqnataan, way fiican tahay. Dadka Soomaaliyeed waa dad qiimo leh, waa dad Islaam ah, waa dad xilliyada adag Isgarab istaaga oo runtii isku hiiliya, laakiin meelaha ay idinka baahan tahay inaad la aadaan bay fiican tahay, sida agoonta abbayaashood ay dhinteen, qaarkood askarta ay dhaleen, dadka masaakiinta ah ee qaxootiga ku nool, dadka xanuunsan ee xaaladooda aan waddanka waxba looga qaban karin. Meelahaasaa runtii ajar adduun iyo aakhiraba aad ka helaysaan inaad la aadaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo oo aan u xaqiijiyo oo aan marka saddexaad ku celiya, aan idin xaqiijinaya inaysan waxba ka jirin. Haddii aad aragtaan qof ku haya ama soo qoraya qofkaasaan waxa uu aruurinaynaa, waa been. Sida aad ogtihiin, Soomaalidu waa dad dhaqan leh, waa dad xeerar leh, waa dad qabaa'il qabaa'il. Waa wax caadi ah oo Qur'aanka xataa uu yacni ay ku jirto in dadku ay qabaa'il qabaa'il yihiin oo ay isku gartaan, litacaarafu. Marka arrinta Sharmaarke arrin famil weeye, waa arrin qabiil u taalla, qabiilkii baana gacanta kula jira. Waxaan idiin xaqiijinayaa in berri ilaa saa dambe uu soo bixi doono insha Allah, uu xaaladiisu ay fiican tahay. Marka dadka wada barnaamijkaas ee fanka ah, lacagaha lagu aruurinayo, walaalayaalow, haddii ay idinka tahay naxariis, dad meelaha ay u baahan tahay inaad insha Allah la aadaan baan rajaynaya.
Ma arrinta alaha wuu xanuunsan yahay, waxaa la leeyahay jeelku ku xanuunsan yahay. Arrintaas bal ka war, maadaama u tagteen.
Walaal, Sharmaarka waa caafimaad qabaa, waa fiican yahay. Maantaan u tegey. Wararkaas iyagana ku saabsan inuu xanuunsan yahay waa been. Waxaan isleeyahay qofku marka uu yahay qof magac leh, dad badan baa waxa ay ka samaynayaan been abuur, ujeeddaday doonaan ha kala ahaadaan. Marka waa wax caadi ah oo jira, marka wax ka jira ma
Dad badan baa jira oo Soomaaliyeed oo ninka dhalinyarada.
Hagaag daawade, waad soo daawateen, maxay ahayto, soo feesane, waad aragteen wuu ka hadlay walaalkii. Waa ninkii maanta ku walaal ahaa, isku hooyo isku aabbaa ka hadlay. Maxaa inoo harsa marka? Dadka ku qaraabanaya waa runtii TikToka dad dhahay, maxay ahayd, waxaan arkay dad TikToka oo maxay ahayd lacag ka sameyna dhahayo, maxaa lahayay, ayagana fulan kusii raadsanaya, lacagna kusii sameysanaya, akoonay samaysteen. Waxay dhaheen lacagtaasaa la rabaa 2000 hadda umureysa, qaar ka warbixiyeen TikToka 20,000 meelaas inay gaarsiinay rabaan. Aqli daradooda kabaran ee Sharma Boy madaxiisa rabaan inay ku qalabtaan, akoon usoo sameeyeen. Balaa maxaanii dhahaa, war taas ha la iska daayo. Qofaan maxay ahayd, qofkan asiga yaan la baadilin ehelkiisa. Waa maqashay hadda wuxuu dhahay, maxaa la dhahayay, soo feesane, insha Allah, maxay ahayto, berri mise beridan buu kasoo bixi doonaa. Videogan xali uu ahaa uu ka hadlayay. Waxaan rajay doonaa maanta dhinya waa jare. Waxaan rajay doonaa goor dhow saacadaha soo socda in la soo dayi doono Sharma Boy biidni Illaahi alkariim. Daawade, kulley waad maqasheen, ha ku sirminna, ha ku kadsoominna. Sharma Boy magaciisa qofku qaraabina haddaa aragtaan, yac iska dhaha. YouTube iyo TikTok iyo akoon uu leeyahay iyo akoonkaasoo dalban afkiisa ma laga hayaa? Waa may, soo maha? Ha laga leexda ninkaas, u duceeye keliya, intaasa u samey kartiin. Ka leexda akoonada beenta la sameynayo. Daawade, channelkan haddii ku cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelkana furta, share gareeya si asxaabtiin u wada gaarsiiya, like-na videoga dhaha. Videoga waa daawatee, like dhaha insha Allah. Waxaan iga tegayaa amaane Allah. Cabdiraxmaan Faraska ayaa editing gareeyey videogana daawanaysaan. Waxaan iga tegaynaa sidaasi nabadgelyo, habeen wanaagsan. Intay maalin subax u tahay, duhur u tahay, kule waxaan leeyahay waqtiga ku wacnaado. Nabadgelyo.